Aan u aqrino 11 qul huwalle iyo saliga nebiga, inuu Ilaahay qabrigooda ugu waasiciyo aabe iyo maxaa lalahay dhammaan shuhadadii kaleeto gobolka ee meesha ku geeriyootay. Ilaahay qabrigooda ha ugu waasiciyo, Ilaahay ha ugu naxariisto, beer beeraha jannada ka mid ah Allah ugu dhigo. Qur-aanka hadda maanta inta ka akrinayno Allah gaarsiiyo, Allah gaarsiiyo.
Ambasador Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ah wiilka uu dhalay Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta waxaa booqasho kormeera uu ku tegey dugsiyada Rajo iyo Albasiir oo ka mid a dugsiyada lagu daryeelo dadka naafada aragga ka ah iyo kuwa dhagoolayaasha intaba. Booqashada ayaa waxaa lagu xusay kaalinta iyo taageerada uu Injineer Yariisow Allah u naxariistay ka geysan jira horumarinta iyo garab istaagga bulshada nugul, gaar ahaan dugsiyada Rajo iyo Albasiir oo xilal dowladeed uu u hayay xilligaasi oo uu aada u caawinayay. Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa intii booqashada uu ku guda jiray waxa uu la kulmay maamulada iyo ardayda ku jirta iyo macalimiinta dugsiyada, isaga oo ka xog wareystay xaaladda waxbarasho iyo baahiyaha hadda ka jira, waxaana uu muujiyey sida ay muhiim ugu tahay in loo wado taageerada dadka baahiyaha gaarka qaba ee uu horay ugu waday Allah u naxariistay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow si ay u helaan adeegyo horumarsan iyo waxbarasho tayo leh. Maamulada dugsiyada ayaa soo dhoweeyey booqashada, iyagoona uga mahad celiyey inay soo xusuustaan wiilashiisii Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo horey isaga u taageeri jiray dugsiyadaasi, waxaana ay sheegeen inay aada muhiim u tahay tixgelinta loo hayo iyo dadaalada loo muujinayo, waxaana ay uga mahad celiyeen familka Injineer Yariisow siday u garab taagan yihiin, islamarkaasina ay u hayaan waddadii uu aabahood hayay ee uu ku garab istaagayey dadka taagta daran oo ay ku jiraan indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha halkan wax lagu baro. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a maamulada dugsiyadii maanta uu booqday oo ka hadlaya sida ay u arkaan kormeerka iyo ka warqabka carruurtii uu ka tegay Allah u naxariistay Injineer Yariisow.
Salaan kadib, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu watacaala oo nasoo waafajiyay inaan halkaas ugu imaano uu nagu soo booqdo walaalkeena Ismaan Maxamed Yariisow, Engineer Yariisow wiilkiisa oo maanta nagu soo booqday iskuulka noolayaasha Albashiir. Aadaan ugu mahad celinaynaa.
Booqashadaada tacsida iyo xuska aabe. Runtiina aabbaha Ilaah u naxariisto, guddoomiyaheenii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho ahaa, wuxuu ahaa nin runtii aada u wanaagsan oo aada uga warhaayay ardayda aragga naafada ka ah. Xilligaas anigu waxaan ku guda jiray xilligaygii ardaynimo oo maxaan ku rahdaa, waxaan sii dhameeyey dugsigii sare, jaamacadaan usii gudbaayey. Waxaan ku faraxsanahay runtii inuu ka mid ahaa, inaan ka mid ahay dadkii uu taageerayey, uu ka warhaayey, uu garab taagnaay. Maxaan ku dhahaa, waxaan xasuustaa ciiddii ugu dambeysay aniga iyo arday kale oo runtii hadda qaar maamulka ku jiraan inuu naga taageeray dharkii ciidda, uu nala afuray. Marka runtii in kaalintiisii iyo doorkiisii iyo howlihii khayriga ahaa ee uu waday uusan meesha ka bixin, adiguna aan ku aragnay marar badan adoo goobaha waxbarasho ee lagu taageero dadkan jooga ee xuska kala qayb qaadanaya, booqanaya, salaamaya, waxay noo tahay wax weyn runtii aan la qiyaasi karin.
Ambasador Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa uu hayaa waddadii aabihii ku garab istaagi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taagta daran oo dhagoolayaasha iyo dadka naafada ah ay ku jiraan, waxaana uu sheegay inuu sii wadi doono dadaalkan lagu garab istaagayo dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana dhowr jeer uu booqday dugsiyada iyo xarumaha ay ku nool yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba, isagoo la garab istaagay dadaallo kala duwan oo waxbarasho iyo nolol ay ku jiraan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan imaado iskuolka Albashiir. Runtiina waa markii horeysaan imaado. Dabcan raboodkii iyo waxqabadkiinana waana ka warhaay muddo dheer, laakiin Ilaahay aa fursad maantana si inaan isku ka imaadno. Intaas kadib waxaa rabaa inaan idin xuso, maanta waxaa laga joogaa 7 sano xuskii shuhadadii gobolka Banaadir oo hormuud ka ahaa alwaalid, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow. Sidaa wada ogtihiin, waalidkana si gaar uu ku warqabi jiray iskoolkii iyo ilmihii meesha joogay. Sidoo hadda walaalkeen noo sheegay reportkii oo ah in uu marar qaarkoodna weliba xilliga ciidka kale idin farxin jiray. Taas waxay tusaysaa ama waxay mas-uuliyad noo xilsaaraysaa in fariintaas aan sii laba jibaarayno oo aan sii wadno intii karaankeena oo ah.
Dadaalkii alwaalidku samayn jiray inaan sii wadno, waayo risaaladaas oo shahaadadii gobolka ay wateen oo ah in dowladnimada meel kasta la gaarsiiyo oo si gaarna laga warqabo dadkii baahida gaarka ah oo aan iloowin. Taas macnihiis inay dhinteen farintaas inuu dhintana ma aha. So farinta inuu sii noolaado oo aan sii wadno, aanaan sii laba jibaarayno. So mas-uuliyadda hadda waxay noo xil saaran tahay anaga oo ah wakiilka ah waalidkii iyo shahaadadii gobolka Banaadir. Taas waxay noo xil saaraysaa mas-uuliyad aada u weyn. Anigana waxaan idin ballan qaadayn intaan nool nahay farintaas ama risaaladaas inuusan marna diminaynin oo aan sii wadayna hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.